Way badantee sheekadani gaabaniye, sheeko way badantee sheekadani gaabaniye, shaayowga sharaftiisa sidaa.
Waa mar kale iyo barnaamijkeeni barnaamijka xiisaha lahaa, xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada ino dhaxa. Sheekada aan toddobaadkan idin hayo oo sheeko cusub daray oon hadda daawaa ka soo qaaday, halkudhigeeda waxaa la yidhaahaa waa casumaad. Casumaad gaaray ahayd. Raggii meesha ku wada nool ama ragga Ilaahay qadaro inay meel ku kulmaanba, da'day doonaanba ha aadeen, noocyo badan bay yeeshaan. Nin raga, nin iska dhexdhexaada, nin inantiya waa doqone oo ah doqonta asalkeediiya, nin qaybaha doqonta kuwa la wadan kara ah, midaan kuwaan la wadan karin ah, nin bakhayla, nin geesiya, nin deeqsiya, nin aqoon leh oo Ilaahay garaadsiiyey, nin maangaaba. Rag waa saa farahaasoo kale, hase yeeshee meel walba way wada joogaan. Noocyada ugu xun doqonta haddaynu soo qaadanana ee aan la wadan karin waxaa ka mid ah ta ibtiladu afka kaga dhacdo ee xagga hadalka doqonnimada ku leh. Taa waa laga dayriyaa. Waxaa ka sii daranayana ta taqaano gulqaniinka ee halkaad u jilicsantahay had iyo jeer ku goosata adoon filaya. Labadaasiba kuwa u daran bay ahaayeen. Sheekadan haddaba halkudhigeedu uu yahay casumaad gaaray ahayd. Inanka ay ku saabsan tahay ee sheekadaasi ay ku wareegaysaa wuxuu ahaa nimaan da'diisuba ka badnayn 10 ama 9, 11 inta u dhaxaysa da'diisu ay tahay, dugsiga hoose ku jira. Markaa hadda hoose dhexaa layahaye, Ilaahay caqli siiyey oo waxgarad ah. Waxgaradnimaduna kuma xidhna da'da, waxay ku xidhan tahay adba Ilaahay intuu geliyo. Ilmo yaroo waxgaradaa jira, qof weyna waxba kala ogeyn baa jira. Qof waliba wuxuu marka hore Ilaahay siiyin buu la koraa oo la weynaadaa. Inkastoo qofka markaa caqli leeyay marba markuu ka sii weynaado uu garaadkiisana usii kordhayo. Haddaba inan yaroo waxgaradu ahaa, iskuulka uu dhigtana ardayda ugu wanaagsan xagga waxbarashada ah, nin dabeecad leh iyo deganaashana Ilaahay ugu daray. Meel tuulo ah oo miyiah ayaa iskuulku ku yillay. Ardayduna waxay ka iman jireen, beeraley bay ahaayeenoo beeraha ku wareegsan tuuladaasi. Inanka u fog buu ahaa ee beertoodu ugu fog tahay. Dameer bay gaadiid lahaayeen. Dameertaasa aabbihii odhan jiray sii fuul subaxii, oo markuu soo rawaxana uu ku soo rawaxi jiray. Subax walba waa liiqiinay. Markuu dameertiisaa yar ku yimaado ayuu geed iskuulkaa ku xidhan jiray. Marka iskuulku rawaxana dameertiisiibuu sii fuuli jiray. Maalintii dambaa 7 cisho la waayey. 7 cishuu maqnaa. Maalintii sideedaad buu yimi. Ciyaalkiibaa ku soo yaacay: "War hebel, xaggaad ku maqnayd? Miyaad xanuunsatay? Maxaa dhacay?" Markaasuu: "Maya, dameertii waa dameertanaa dhashay. Markaa waa nasinayay 7-daa cisho, waxaan lahaa intay ladnaanayso ha soo fuulin. Maantaan soo fuuloo ladnaada." Mid doqontii aan sheegaya oo carruurta ku dhex jira oo ah kuwa gulqaniinka yaqaana ayaa markiiba hadal ka soo butaacay oo yidhi intuu qoslay: "Maxaa dee noo marti qaadi weyday xafladda aad u qabatay dhalisteeda? Xafladda maxaad noogu marti qaadi weyday? Waanu kuwa hambalyayn lahayn." Inankii muu xanaaqin, intuu dhoolla caddeeyo eegay ayuu: "Waa loo qabtay xaflade, xaflad gaaray ahayd. Dameeraha xaafadda ayuunbaa la marti qaaday. Dameeraha sokeeyaan marti qaadniro, kuwa shisheeye maanaan marti qaadin. Waxay ahayd martiqaad gaara." Xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhex.
Sheeko way badantee sheekadani gaabaniye, sheeko way badantee sheekadani gaabaniye,